Khilaafkana sidaan horey kuugu sheegay, wax la sii wadi kara maaha in mar kasta dowladda federaalka iyo annaga khilaaf iska taagan yahay oo ku baaba'ayaan mashaariicdii iyo horumaradii iyo wixii kala tabashadii maalinkaas ay taagan. Golahay ka dhalan kadhaa in madaxweynaha loo yeero, golaha hor yimaado, lala xisaabtamo, su-aal la weydiiyo. Wax hadda curfi oo hor taagan oo dhibana ma jiro.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal dhowaan ka dhalatay isla baarlamaanka laftigiisa lagu weydiiyey oo aad tiri waxaan ka jawaabayaa saxaafadda xorta, taasoo ahayd gobolka Mudug ee idinkaa madaxweynaha keenay ee Lisa. Maanta fursad haysataa.
In dadka xilka laga qaado waa sharci, waa dastuurkay ku qoran tahay, waa laga qaadaya hadday mutaystaan in laga qaado. U aragnaa inaanu dhinacaas midoowa aanu ka fiirino, gobollada aan isku darsanno, wax hadda hor istaagaya oo xeera oo caqabada ma jiraan.
Laga yaabaa inaad dastuurka wax ka bedeshaan oo maadaama madaxweyne Puntland uu yahay, xilka inuu ka tago iyo inuu xilka joogo markaa uusan federaalka aadi karin. Qorshaha ba idinku jidhaa ka baarlamaan ahaan xeerkiina?
Haddee shir hadda haddii la iskugu imaanayo, mar kasta waxa ugu horeysa inuusan dhibaato uusan u keenayn cidaha ku xeersan iyo meesha lagu qabanayo laftigeedababa. Ismalihi wax hadda dhibaataabu keenaya dadku hadday arrimahooda ay ka tashanayaan masiiriga ah. Xaashaa lilaahi, waxaan u malaynayaa ereygii Lisa inuu hirgalay laguna guulaystay. Dad badan oo maxaan ku dhahaa reer Mudugana ereygaas uu hiil iyo moral u ahaa baan aaminsanahay.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan magaalada Garowe kaga qaadayno Xildhibaan Ibraahim Caseyr Guraase oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Ugu horeyn xildhibaan, oo kusoo dhaweynaya telefishinka Kaab. Bal ugu horeyn Xildhibaan Ibraahim Caseyr Guraase, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, bal wax yar taariikhdaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Aniga magacayga waa Ibraahim Caseyr Guraase. Waxaan ku dhashay gobolka Nugaal 1977. Isagaan hadda wax ku bartay, ku koray, ku ilmo dhalay, ku ganacsaday, ku shaqeeya, haddana aan baarlamaanka ka mid ahay. Ilahay ama hadda iskale.
Xildhibaan, waxaan ka warhaynaa xaaladda guud ee Puntland, xildhibaan baa ka tahay. Bal waaqaca hadda socda iyo xaaladda guud sidee u aragtaa?
Wallaahi hadda dowladda Puntland alxamdulilah, hadda dee marxaladday hadda mareyso waa marxalad iska caadiya marka laga reebo xagga la fiiriyo dhaqaalaha oo hoos dhac iskaga yimi iyo dagaalada ay gashay, waxaas sabab looga dhigayo. Anigoo isle waxaad la wadaagtaan qeybo badan oo ka mida Soomaaliya baad la wadaagtaan maxaa dhaqaale xumada oo sababaya in dhalinyaradii ay tahriibtiyo duruufahaas maahe, si kale general waa iska caadi weeye waddanku.
Dhaqaale xumadaas mararka qaar waxaa loo eedeeyaa khilaafka dabada dheeraaday ee dowladda federaalka iyo Puntland. Bal iyada ka waran.
Wallaahi khilaafka dabada dheeraaday hadda in lasoo afjaro maahe, wax kaloo hadda aragtiya aan ka qaba ma laha, sababtoo ah khilaaf burbur iyo kala tag iyo maxaan ku dhahaa damage maahe, wax horumara oo khilaaf lagu gaaraya ma jiraan. Marka khilaafkaas anugu aragtidayda waxa weeye in lasoo afjaro si duruufahan kaleoo ku xeeran oo loo sababeynayo inuu isagu u budhigo u yahay looga guuro.
Muddo baarlamaanku waxay wadeen la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa laga filaya natiijooyinka laga gaari karo la xisaabtanka iyo kuwa u dambeeyey oo aad la xisaabtanka aada su-aalo badan aada u weydiineyseen, maxaa laga filan karaa?
Wallah waxaa laga filan karaa wixii ka khaldan inay saxaan oo la xisaabtanka qodobka 64aad firqadiisa lixaad waxay sheegaysaa dabagalka la xisaabtanka saxidda xukuumadda in maxaan ku dhahaa si sharciya loo marin karo, golahana la horkeeni karo, wixii markaas aragtiya oo ka khaldanna si saxa loo wada wajaho. Marka waxaan ka sugaynaa wixii ka khaldan inay maxaan ku dhahaa ay saxaan, hadhowna result saxa meesha ka soo baxo.
Dad badan waxay qabaan xisaabtanka wasiirada marka laga yimaado in baarlamaanku ay u yeeraan madaxweynaha oo la xisaabtamaan. Aragtidaas shacabka badankooda ay qabaan, baarlamaanku goormuhu suuro gelinayaa?
Wallahi hadda madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay xukuumaddu ka mid yahay, xukuumadda lala xisaabtamayo buu madaxweynuhu ka mid yahay. Wax hadda xeera oo diidaya in madaxweynaha intii loo yeero lala xisaabtamana ma jiro. Waana loo yeeri karaa. Golahay ka dhalan kadhaa in madaxweynaha loo yeero, golaha hor yimaado, lala xisaabtamo, su-aal la weydiiyo. Wax hadda curfi oo hortaagan oo dhibana ma jidho. Hadda la xisaabtankiina maxaan ku dhahaa ajendayaal buu ahaa, ajendihii la xisaabtanka hadda waa xirmay, ajendayaal kalaa la galay, laakiin mar allaaliya markii loo baahdo madaxweynaha waa loo yeeri karaa, golaha waa la horkeeni karaa. Wax hadda ku gadaamana ma jiraanoo dhib ah.
Laakiinse 7 sano oo talada hayay madaxweynuhu hal mar oo kaliya ayaa su-aal la weydiiyey baarlamaanka. Soo lama oran karo taasi baarlamaanku uma diyaarsana inay madaxweynaha la xisaabtamaan, xukuumadda keliya Oo madaxweynaha inta ka hooseysa ayay xukuumadda kale bay u yeeri karaan?
Wallaahi baarlamaankanu haddee hadda wuxuu jiraa hal sano iyo bar. Anagu baarlamaankana hadda ka mid ahay, midkaanana hadda codkiisa ku hadlayaa. Baarlamaanadii hore haddaysan hadda la xisaabtamin, anigu hadda eedeyn maayo, ammaanina maayo la xisaabtankiisaas, laakiin annaga kanaa noo yaalla, kan yeeridiisa baa noo taala iyo la xisaabtankiisa. Nimankii odayaasha ahayo hore soo marayna hadda waa mahadsan yihin. Waxaa laga yaabaa inay kaga kaaftoomeenba xukuumaddii markaa jidhay ay la xisaabtami jireen.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan ku weydiinayaa su-aal dhowaan ka dhalatay isla baarlamaanka laftigiisa lagu weydiiyey oo aad tiri waxaan ka jawaabayaa saxaafadda xorta, taasoo ahayd gobolka Mudug ee idinkaa madaxweynaha keenay ee Lisa. Maanta fursad u haysataa.
Wallaahi barnaamijkaas waa hari waayey, laakiin waxaa jira igar u laguma maalo. Haddaan hadda dhallinyaradina aan erebixin ku sameeyo, hasha igarkaa waa hal ilmuhu ka baxo oo ama maqaar baa lagu ama bilaa maqaar baaba lagu maalaa, waa la iska salaaxaa, waa iska godlanaysaa, xilliga aragtida waa maalaysaa. Marka aniga gobolka Mudug waana deganahay oo dadka degan baan ka mid ahay. Dowladduna waa hashaa igarkaa. Marka hasha igarkaana hadda ul iyo qayle iyo canaan laguma maalo, deganaashaa lagu maalaa. Marka waxaan uga jeeday dowladda soo dhoweeya, maxaan ku dhahaa, maala gacmo furan. Barnaamijkaasaan ula jeeday, haddana weli waa aaminsanahay oo sababtoo hadda waana bilaamatay oo waddadii hadda maxaan ku dhahaa, Xarfo iyo Gaalkacyo dhagax dhigeeda waa bilaabay. Waxaa la ballanqaadyo badan oo kale waa la sameeyey. Xaashaa lillahi, waxaan u malaynayaa ereygii Lisa inuu hirgalay laguna guulaystay. Dad badan oo maxaan ku dhahaa reer Mudugana ereygaas uu hiil iyo moral u ahaa baan aaminsanahay. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed. Bal si guud xiisada baarlamaanka, xiisada dalka ka taagan, si guud baarlamaanku sida u aragtaa aragtida shakhsiga ah?
Wallaahi gobolka Sanaag waa goboladii Puntland lagu asaasay gobol ka mida oo aada u ballaaran. Waa gobol, maxaan ku dhahaa, sadanadii dhaqanka uu guunka ahayd ay kasoo jeedo, dad badan oo muxtarimiina oo hadday tahay dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Waxa hadda ka jirana waa dareemayaa, laakiin wuxuu ku dhex jiraa dad reer gobolka Sanaaga inay hadda, maxaan ku dhahaa, isafgarad ay ku dhammaato baan sugayaa. Markaan qiimeeyo dadka hawshaa ku dhex jira, ama golaha xukuumadda ama golaha baarlamaanka ama shacabweynaha meesha deganbaba, inay arrintaasu si khayr ay kusoo dhammaato. Waana binu aadan oo waa la isqabanaya, laakiin aragtiyaa lagu kala gedisan yahay, burburin iyo wax kaloo siyaadaa ma jiraan, iyaduna waa iska dhammaanaysa insha Allah.
Gobolka Sanaag waxaa leeyahay faragelin baa ka jira dowladda federaalka oo ayna ku khasbayso inay SSC Khaatumo ay wax la dhistaan. Gobolkuna wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Bal ka waran aragtidaas?
Wallaahi hadda gobolka Soolo haddaba ee SSC halkaas maraya, awalba wuxuu ka mid ahaa gobolladii Puntland lagu asaasay buu ka mid ahaa. Gobolkan Sanaagna waa la mid. Dadku hadday aragtidooda ay mideeyaan oo gobol ahaan iskugu tagaan oo ay dhahaan isime iyo siyaasiyiin iyo waxgaradka kale, waxaanu u aragnaa inaanu dhinacaas midoowa aanu ka fiirino, gobollada aan isku darsanno. Wax hadda hor istaagaya oo xeera oo caqabada ma jiraan hadduu buuxinayaan shuruudihii dowladda federaalka u yaalay in dowlad goboleed la noqdo. Marka dadka aragtidooda ma raba, xaasha le inaan ka hortago, haddadaan ixtiraam badan isku leenahay.
Aada weyn. Muddo badan waxaa soo taagnaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Baarlamaanku ma laga yaabaa inuu soo dhex galo oo arrinkaasi uu kala dhex galo, maadaama khilaafka xukuumadda hadda talada haysa iyo dowladda federaalka markii labaad iyo xukuumaddii labaad ay is haystaan?
Wallaahi hadda baarlamaanku waa golo siyaasiya, meeshana wuxuu u jooga u degan yahay siyaasad buu u degan yahay. Inuu marka ka qayb qaato khilaafkaas waa wax sharciyana weeye oo dastuuriga uu xaq u leeyahay. Khilaafkana sidaan horey kuugu sheegay, wax la sii wadi kara maaha in mar kasta dowladda federaalka iyo annaga khilaaf iska taagan yahay oo ku baaba'ayaan mashaariicdii iyo horumaradii iyo wixii kala tabashadii maalin kasta ay taagan tahay. Xaashaa lilaahi, arrintaasu inay gebagabowdo oo dad saaxibulcaqliya ay maxaa ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Dad badan waxay qabaan in madaxweynuhu mar kale uu Villa Soomaaliya uu rabo inuu aado. Markii hore sharci iyo dastuurku wuxuu u fasaxay madaxweynuhu isagoo talada haya inuu aado, oo dastuurku waxba ka qorayn qodobkaasi. Ma laga yaabaa inaad dastuurka wax ka bedeshaan oo maadaama madaxweyne Puntland uu yahay, xilka inuu ka tago iyo inuu xilka joogo markaa uusan federaalka aadi karin? Qorshaha ba idinku jidhaa ka baarlamaan ahaan xeerkiina?
Wallaahi haddee su-aal kasta waxa laga jawaabaa waqtigeeda laga jawaabaya. Waxaan la gaarin in hadda madaxweynuhu halkaa aadi doono inuusan aadi doonin, waa wax for mustaqbala. Marka mustaqbalka markay timaado waa midda aragtidayda iyo fakarkayga aan ka jeedinaya. Hadda waxa aanan Ogeyn waxay ku dhammaan doonto, hordhac u noqon maayo.
Aada weyn. Gabagabadii, shirweyne dowladda federaal ku baaqday in ay gobollada isugu keenayso Sool iyo Sanaag, shirweynahaasi Puntland muxuu ka dhimi karaa?
Wallaahi haddee shir hadda haddii la iskugu imaanayo, mar kasta waxa ugu horeysa inuusan dhibaato uusan u keenayn cidaha ku xeersan iyo meesha lagu qabanayo laftigeedababa. Ismalihi wax hadda dhibaataabu keenaya. Dadku hadday arrimahooda ay ka tashanayaan masiiriga ah, ciday rabaanba ha ahaadeene, in iyagana u madax banaanaadaan, cid kalena aysan ku dhibaatayn, waa wax meesha ku jira. Waana aaminsanahay inaan wax dhiba ka imaanayn.
Gabagabadii, xisaabtankiina wuu dhammaaday. Wixii aad su-aala weydiineyseen, haddii ay mar kale kusoo noqdaan oo aad aragtaan in ay sameynayaan wasiiradii aad horey su-aalaha weydiiseen, isla wixii aad shalay ku dhaliileyseen ay mar kale sameeyaan, tallaabo noocee qaadi karaan?
Wallaahi haddeer baa la xisaabtankii kulkulushikiisi waa lagu jiraa. Haddeeraa laga yaabaa inuu cid saameeyo haddeer midkan lagu jiro oo xisaabtanka ah. Marka haddii uu soo noqdona, waxay la mid noqonayaan kuwii hadda, maxaan ku dhahaa, lala xisaabtamayey. Najiidana waa ka soo baxaysa. La xisaabtanka waxaa loo jideeyey in najiida ka soo baxda, waana sugayna najiida ka soo bixi doonto kan iyo kuwa dambaba.
Sidee natiijada kasoo baxaysa marka? Ma xilka qaadis noqonaya? Muxuu noqonayaa?
In dadka xilka laga qaado waa sharci, waa dastuurkay ku qoran tahay, waa laga qaadaya hadday mutaystaan in laga qaado.
Waa garta.
Waa kaa.
Gabagabadii, maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Talooyin iyo maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa waddanka in laga wada shaqeeyo, ammaanka in laga wada shaqeeyo, horumarka in laga wada shaqeeyo, la wada ilaaliyo Soomaaliya midnimadeeda, la raadiyo, dadkan uusan kala maarmayn, war region la yahay, dad ahaan iyo dal ahaan baa loo kala maarmayn, in la wada shaqeeyo baan kusoo gunaanadayaa. Adinka dhalinyaradana waa inin mahad celinayaa. Dhinaca nabadda iyo saxaafadda iyo halkaas markasta inaad horumarkaa ka shaqeysaan ka mahad celinayaan. Duruufo kastoo aa ku jidhaana waa dareemayaa. 100% baa mahadsantihiin.
Aad mahadsantaan Ibraahim Caseyr Guraase oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland oo aan kula kulmay magaalada Garowe.